Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan Geedi. Dhowr jeerana waxaan nahay idaacadda waan ka hadlay. Xanuun baa i haya, xanuunkana waa igu sii weynaanahayaa. Awal horeeto kariim baan isticmaali jiray, haddana kariimka waxba waa ii tari waaya, cirbad baan isticmaalaa. Nin hadda cirbad ku hurda baanahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa cudurkan ayta cudur horta kolley ninba cudurka ninkii haayo unbaa un ka sheekeyn kare. Cudurkan waa cudur xun waaye, Ilaahay unbaa dadka qaadi kara, Ilaahay baana keenay. Marka inaas idinkana Ilaahay dhinacay ka mariya, inaas garab qabataan oo wixii macnaha walaalnimo oo islaamnimo inaas garab istaagtaan aan rabaa. Horaana laba jeer aan idaacadda uga hadlay, dadka ii soo jawaabaya iyo dhibkii haayana isma laha. Marka waxaan ku codsanayaa walaalaha muslimiinta inay garab siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, muslimiinta magaalada degan, cudur xun baa cunugaan haaya. Saddex goor baan ku soo noqonnay, haddana meeshii ley aan taagannahay. Ninkaanay inaad nala caawisaan, Soomaali dal iyo dibid joogta ilaa tan jiiraanka annaga inay na caawiyaan. Walaalayaalow, cudurkan inaas islaamka dadka Ilaahay ka qabta, annakoo dhan naga wada qabta, ina cunugaanaan u taagannahay inaas Alla wax soo siiya. Haddaad wax haysaan oo muslimiin meel iyo joogtaba, dal iyo dibiddaba, inaad naga soo caawisaanaan rabnaa. Islaanaan nahan annaka, islaamnimaan u soconnaa. Islaamow, idinkoo dhan waad maqlaysiin, inaad naga soo na caawisaan, cudurkaana Alla naga qabta. Ninkaana waaba nin tacbaane. Walaalayaalow, ilmuu qabaa, xaas badanuu leeyahay. Soomaali meelaa joogtaba ha naga maqasha. Islaamnimaan u caawinaa, tolnimaan u caawinaa, muslimnimadaa isoo lurtay. Kolka walaalayaalow, ninkaaney waa nin jiran, cudur xun baa haaya. Cudurkan Ilaahay Soomaalida ha ka qabta, ninkaan Allaha ka bixiyo. Meel aad joogtaan dheg waad haysiine, ha la soo caawiyo cunugaaney.